Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Cashirkan waxaan ku eegi doonaa waa cashirkii shanaad ee barnaamijkii inoo socda Visual Studio. Waxaan eegi doonaa different message box, yacni sida loo isticmaalo message boxyo kala duwan. Aniga hadda cashirkii hore kugu tusay hal message box sida loo sameynayay. Waxaan isticmaali doonaa wax la more arguments. Sidoo kale markaa waxaan ku leeyahay create one form, hal form abuuro, hal button dhex dhigo, buttonkaas hello Sahal Software u bixi, double click si Sahal Software buttonkaas riix, dabeedna koodhkan ku qor. Intan hore waad tijaabin karaysaa, hadba kii aad doontid ayaad tijaabin karaysaa. Tusaale ahaan sidee baan u tijaabin karayaa? Kan haddar waan soo samaynay, waxaan samaynayaa kan noocan ah. Kan noocan waxaa laga wadaa fariinta soo baxaysaa waa tan, laakiin fariintii in loo sameeyo markaa title. Tusaale ahaan aan kan eegno, aan rangareeyo. Hadda markaan fariintan dhagsiiyo, halkan title ma wadato, way masaxan tahay. Marka title box see titleka magaciisa ugu qorayaa ayaan messageka labaad kugu tusaya, u fiirso. Halkan ayaan markaan riixayaa, itusta ayaan riixayaa, dabeedna halkan ay ku qorantahay intaa fariinta ku qortay ayaan leeyahay hakat, dabeedna halkaasaan double quotation furaya, waxaan leeyahay markaa Sahal Software Company. Soo jeedid? Dabeedna waxaan leenahay play, waan daaraynaa, u fiirso. Markaan kan riixa markaa u fiirso, waa kan de Sahal Software Company ayaan ku qoray. Marka taasi xabaddaasi waa xabadda noocana weeye, waa taas weeye ayaa saa u shaqaynaysaa. Tanna waa la mid, fariintii muuqanaysay, titlekii muuqanayay, iyo inaan helo message box button okay ah inaan helo, weliba inaan raacin karayo message box icon sumad yarna inaan raacsan karayo boxkaas. Tan haddaan sameynayno waxaa weeye waa message box button okay aan ku daro. Marka hore halkan aan ku sii darayaa, waxaan leeyahay hakat. Horta aan stop gareeyo kii hore daarnaa, u fiirso, ila soco. Hakat ayaan leeyahay, dabeedna waxaan leenahay message box isagaa soo baxaya, okay wakaa. Soo ma jeedid? Waa message box okay wata weeyaan. Haddeer waan tijaabin karaya, intaas ayaan ku tijaabin karayaa. Bal u fiirso, anoon qaybtan kale tan kale kuba darin baan intaan tijaabin karaya. Haddaan hakadkaa yar ka saaro, daawo, calaamadda way ka ba'aysaa, oo aan kiciyo, u fiirso, waa boxkii oo isna markaan itus fariin ku dhufto muxuu wataa maxay? Okay. Marka haddeer saddexdan shay ayuu wataa. Marka fariintii muuqanaysay, title lama sameey, okay waan raaciyo. Halkan haddaan rabo calaamad information itusaysa inaan raaciyo oo calaamad sumad ah information lagu yaqaano, halkan ayaan joojisanayaa, kan ayaan ku sii darsanaya, waxaan leeyahay hakad ayaan sii oranaya, dabeedna waan qorayaa message box, ama waa kuwan iska soo baxayba, u fiirso, waa kuwan message, waa kuwa halkan iska yaalla. U fiirso message box. Marka halkan ayaan ka baaraya ka aan rabo oo ah information, dabcan waa ka halkaa yaalla. U fiirso, haddaan intaa ku rangareeyo maxaa dhacaya? U fiirso, aan idhahdo okay, calaamad information waa tan tay. Soo jeed, waa maxay information ay calaamadan ii sheegaysaa? Intaas ayaa noogu daray. Wahaag haddaan sii kordhinayo oo aan rabo inaan raaciyo, si ka soo qaad badhankii okayda inaan ka saaro meesha oo aan geliyo badhan ah yes ama no oo kale inaan geliyo. Tusaale ahaan ku noqdo, aan idhaahdo, aan kuu qoro tusaale ahaan, aan halkan ku qorto tusaale fariinta ku qorto aqsid, diyaar ma u tahay inaad baratid Visual Studio? Dabeedna aan fariinta ka dhigo si halkan u daayo, aan idhaahdo fariinta ha iyo maya ha noqoto. Intan aan iska tirtirayaa, u fiirso, waxaan rabaa fariin yes iyo no ah. Waxaan leeyahay si ka soo qaad message box yes iyo no halkan iska yaalla isoo baxay. Markaan kama taabtay waan dooranayaa, bracketka ayaan xidhayaa. Marka waxaa leeyahay diyaar ma u tahay inaad Visual Studio barato? Marka waa ha iyo maya midun buu qofku dooran karaya. U fiirso, markaan fariinta riixo waa kan, diyaar ma u tahay inaad baratid Visual Studio, ha iyo maya. Marka fariimaha noocaasa qaabkaas ayaa loo sameeyaa, way fara badan yihiin message boxku. Haddaan mid kale kutuso halkan kugu qoran kutuso, iyana maxay ga caawinaysaa? Waa fariinta ah inaan arko abort, retry iyo ignore. Dabcan marka inta badan computerka software lagu duubayo, haddii softwareka socdo file kamid a softwareki uu waayo, computerku wuxuu isku dayaya inuu ku weydiiyo ma jaraa duubistii ama retry ma taaban oo mar labaad ma raadiyaa, mise ignore fileka maqan in laga gudbo aragtaa laga gudbo. Saddexdaas baan raacsanayo, simply message boxka iyo yes or no-ga un baan iska tirtirayaa. Halkaas un baan leeyahay waa kan u sarreeyaba message box button abort, retry, ignore. Haddaan rabo mid okay cancel waa kan. Haddaan rabo mid retry cancel keliya wata oo aan wadan ignore wadan waa kan. Kan sare aan doorto, aan kiciyo, u fiirso waxa dhaca. Aan iraahdo okay, Waatan abort, retry iyo ignore. Qaabkaas ayaa markaa message boxka loo sameeyaa. Waxaan filayaa casharo badan ayaa soo socda marka inaan kusii fahansiiyo Visual Basic ama Visual Studioha guud ahaan sida u shaqeeyo, waxyaabaha basic ah inaad taqaani lagaa rabo. Message boxka waa muhiim. Wax kastoo la qabanayo in qofka fariin usoo baxdo, in wixii waad save garaysay la yihahdo, wixii waad update garaysay, waad bedeshay, filekan waad delete garaysay. Marka in la yihahdo ma hubtaa inaad iska delete garaysid, waxyaabahaas markasta waad aragtaa sida loo sameynao anigaa ku tusay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'idaystay. Fadlan si arday kalena uga faa'iidaysto casharadan, share la wadaag asxaabtaada oo share gaarsii. Wixii su-aalaad qabtidna emailkaaga hortaada yaalla, support@sahalsoftware.com noogu soo dir haddii aan laydmo. Diyaar baan kuuna inaan ku caawino mar walba. Waan salaamaynaa annagu isku duuban oo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadda Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.